الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu watacaala ayaynu mahadnaqaynaa isugu keenay goobtan barakaysan, gurigan guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, inagoo isu akhriyi doonaa sidaa uu sheekhu tilmaamay kitaab xadiida oo magaciisa aad ka wada arkaysaan kutubta aad haysataan, 40 xadiidan fii fadli cashri dilxija wamaa fiiha min acmaal. 40 xadiis oo ku soo arooray ama ka warramaya bishan Dulxija ee nagu soo food kale, fadaaisha iyo wanaagga ay leedahay 10-ka maalmood ee bisha Dulxija u horeeya, iyo acmaasha 10-ka maalmood la gudboon qofka muslimka ah inuu ga faa'iideysto. Sida ka muuqata kitaabku waa 40 xadiis looguna talagalay hal majlis ama hal fadhi biidni illaahi tacaala in lagu khatimo. Sida ka muuqata cunwaanka kitaabka, waxa soo jamciyey axaadiistan ama isu keenay, Allah subxaanahu watacaala khayr badana ka siiye ee Sheekh Doctor Maxamed bin Sheekh Cabdilkariim. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. 40 xadiis oo de bayn almaqrib walcishaa lagu aqrinayo, waxaynu ku qasbanaanaynaa inaynan hadalka xadiidka badin. Hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaynu aqrino, halkii u baahan in macnaheeda la jilciyo ama la dul joogsado ayuun baynu in yar oo kooban dul istaagi doonaa biidni illaahi tacaala. Carabkana waynu fudaydin doonaa. Xadiidka koowaad wuxuu cinwaankiisa ka dhigay sheekhu fadlu man nashara xadiida anabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna annaas, fadliga uu leeyahay qofka xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku faafiya ummadda dhexdeeda. Faafintaasi ama ha noqoto inuu sheego, ama inuu qoro oo uu jamciyo, ama inuu sharaxo, ama inuu dadka u dhigo, nooca la yeelo, nooc kasta oo faafintu ay noqonayso, fadliga qofkaasi uu leeyahay. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: nadara allahu imra'an, Allah subxaanahu watacaala ha iftiimiye oo ha nuuriye qof, samica, maqlay, minaa, annaga naga maqlay, xadiidan, xadiis oo faxafidahu, weeleeyey, xataa yuballigahu, ilaa uu ka gudbinaayey ama cid kale uu ka gaadhsiinayey. Fa ruba xaamili fiqhin, badanaa qof waxa weeye cilmi iyo aqoon xambaarsan, ilaa man huwa afqahu minhu, una gudbinayo o u gaadhsiinaya qof uga aqoon badan. Wa ruba xaamili fiqhin, badanaa mid cilmi iyo aqoon xambaarsan oo laysa bifaqiihin, aan faqiih ahayn, bimacnaa fahamka cilmiga uu sidee uu xambaarsan yahay intii looga baahnaa ama halkii looga baahnaa aan ka gaadhsiisnayn. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa duco nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ducaynayo qofka xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam intuu barto oo uu weeleeyo ummadda sii gaadhsiiye ee waxa weeye u sheegaya. Minaa xadiidan, xadiid waxa weye naga xifdiyey oo naga waxa weeye qaaday. Waxay tilmaamaysaa inta xadiidka uu ka xifdiyey ama uu ka gudbiyey, tiraday doonto ha lahaato, hal xadiis, laba xadiis, saddex xadiis, intii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka xambaartay cidaad ka gaadhsiisaba, ducada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad soo guda gasho ayaa la rajeynaya. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: maa min axadin yatlubu alxadiis ilaa wa fii wajhihi nadra. Qof cilmiga xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam raadiyo oo dalbaama jiro, isla markaana dee dadka sii gaadhsiiyo u gudbiya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa iftiin iyo nuur ayaa waxa weeye uu ka iftiimiya.
Xadiidka labaad, wujuubu ikhlaasi alqowl waalcamali lilahi tacaala, waajibnimada ay waajib tahay in qowlka iyo camalkaba loo barax tiro lilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo odhanaya: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaashu, acmaashu waxay ku ansaxdaa un binniyaati, niyooyinka. Wainamaa likulli imri'in, qof walibana waxa u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyeystay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih, faman kaanat, qofka ay ahaatay, hijratuhu, sababta iyo ujeeddada iyo qasdiga uu usoo hijrooday, ilallaahi, alla daraaddii, wa rasuulihi, wa mutawajihatan ilaa rasuulihi, xagga rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalam ku jihaysan, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulih, hijradiisaasi waxay u dhacday alla daraaddii oo qasadkiisa ahaa. Dee rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa gaadhayaa oo dee Madiine waa ugu tegaya. Waman kaanat, qofka ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, macnaa ujeeddada iyo qasadka uu Maka uga soo hijrooday, ilaa dunya, adduunye xaggeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa, uu soo hantiyo ama uu soo helo, aw imra'atin, ama haweeney xaggeed, haweeneydaasoo yatasawajuha, uu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisaasi waxay u dhacaysaa wuxuu usoo hijrooday oo dee adduunye ah ama gabadh guurkeeda. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaasi waa xadiidkii caanka ahaa, barakada badnaa, culimada xadiidkuna ay ku bilaaban jireen horeyse iyo dambaysaba kutubtooda xadiidka. Waxaana waxa weeye culimmadu ay odhan jireen 70 baab oo waxa weeye abwaabta diinka ka mid ah ayaa xadiidkaasi u gelayaa. Macnihiisoo koobanna, qofku camalka uu qabanayo waxa uu ula jeedo ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga goynaya. Kolba niyadda camalka aad ula timid noocay ahaydna camalkaagaasi qiimo ku yeelanaya. Waa kuwii salafka odhan jiray: ruba camalin sagiirin tukabiruhu niya. Fara badanaa camal marka la eego cadadkiisa iyo tiradiisa iska kooban, laakiin niyada lagu qabtay markii la qabanayay ay aada u weynay, oo taas sababteeda isaguna la weynaaday. Marka haddii aad Ilaahay caabudayso, haddaad cilmi baranayso, haddii waxa weye camal kale aad qabanayso, inaad waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u qabato. Xataa acmaasha mubaaxaadka ee dunyawiga ah qofku markuu samaynayo inuu qasad fiican u sameeyo, oo maalan hurdadii oo kale inaad de u seexato markaad seexanayso inaad cibaadadii ugu awood hesho, oo dacwaddii iyo cilmigii aad waxa weye ugu hesho nashaad iyo firfircooni. Waa kuwii culimadu odhan jiray: caadaat alculamaa'i cibaada. Dadka waxa weeye ahlucilmiga ah ee waxgaradka ah ee Ilaahay cilmiga uu baray, xataa waxyaabaha ay sida caadada u samaynayaan ayaa noqotaba iyaga cibaado. Maxaa cibaado ka dhigaya? Niyad wanaag iyo niyadda ay ula imanayaan. Xadiidka saddexaad, alisticdaadu lilayaami alfaadila biltowbati walistikfaar, in loo diyaargaroobo maalmaha fadliga leh, biltowbati walistikfaar, loogu diyaargaroobo in Allah loo noqdo, dembi dhaafna la weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Can ilagari lmusani waxaa laga soo wariyey, wa kaana lahu suxba, waxaana u sugnaatay saxaabinimo oo saxaabi buu ahaay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: inahu la yuqaanu, inahu arrinku wuxuu yahay, la yuqaanu, waa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga, wa inii anigu la astakfiru Allah, Allah baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalinkii, 100 mara, 100 jeer. Akhrajahu limaamu Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inahu la yuqaanu calaa qalbii, waqtiyada qaarkood qalbigayga waa la daboolaa, bimacnaa waxa igu timaada waxa weeye joogsi iyo hakad aan ka galo dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee xuska Ilaahay uu xusayaa joogto hayo waa fara badnaaye, waqtiyada qaarkood uu yar kala joojiyo ayaa mansiladiisa iyo maqaamkiisa oo sarreeya daraaddeed wuxuu ku tilmaamayaa in qalbigiisii khaflad ama sahwi uu waxa weeye soo wajahay. Waa liculuwi mansilatihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiistaa in fara badan. Tiradan 100 mara taxdiid maaha, waxay idhahdeen culimadu kasra ayuunbaa loogu jeedaa, bimacnaa in fara badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa. Oo dee Soomaaligeena qofka markaa U sheegaysa amaad u tilmaamaysa inaad waxaa in badan qabatay, adiga ku idhaahda 1000 jeer baan kusoo garaacay, ee qofka taleefonka dhowr jeer ku celiso, taxdiid iyo dee tire inaad u sheegto kama wadide, waad u farabadinaysaa. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay maynu ka qaadanaynaa, kol haddii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sidaa uu ugu dadaalayay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, towbad uu la yimaado, Ilaahay subxana wa tacaala uu noqdo, innaguna inuu Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan dembi dhaaf weydiisano, Ilaahayna aynu u noqonno. Istikfaartu bay dhahdeen culimmadu, istikfaartu waa cibaado mustaqila oo madax bannaan oo toobadda ka gooniya. Qofku dembiga uu ka toobad keenaayo, astakfirullah oo keliya kuma filne, inuu dembigii Ilaahay baan uga toobad keenaya uu idhaahdaana waa mid looga baahan yahay. Xadiidka afraad, fadlu alcibaadati fi zamani alfitna wa ana laha hawaaba alhijrati ila arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Fadliga ay leedahay cibaadada qofku uu cibaadaysto waktiga fitnada iyo imtixaanada faraha badan le ay jiraan, wa ana laha hawaaba alhijrati, iyo inay leedahay buu baab u yahay cibaadada wakhtigaa la cibaadaystaa ajarka hijro loo hijrooday ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa. Waktiga fitanka ee dadka waxa weeye diinkooda uu daciifay, cibaadadooduna ay yaraatay, xilligaa qofku inuu cibaadaystaa wanaagga ay leedahay iyo inay la ajar tahay hijro uu qofku u hijrooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Can Macqil bni Yasaar qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, alcibaadatu fi lharj, cibaadada la cibaadaysto wakhtiga fitnada iyo imtixaanku, ka hijratin ilaya, waxay la mid tahay ama ay la ajri tahay hijro aniga xaggayga loo soo hijrooday. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alharj wuxuu yihi Imaamu Annawawi waa alfitnatu waاkhtilaatu umuuri innaas, waa fitnada iyo dadka in arrimahoodu ay waxa weye isu dhex daataan oo qofku waxa uu qabanayo, waxa uu ku hadlaayo uu kala aaba yeeli waayo, miyaa Ilaahay uu kuu dhaweynaya mise Ilaahay uu kaa fogeynaya? Xilliyadaa qofka waxa weeye ama dadka diintoodu ay murgeyso ayaa alharji la yidhaahdaa. Xilligaa qofku inuu cibaadaysto, Ilaahay uu caabudo, xaaraanta iyo wuxuu Ilaahay diiday iska ilaaliyaa, waxa ay la ajar tahay qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijrooday oo kale. Sababta ajirgeeda loo weyneeyey, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, waayo waqtigaasi dadku aad bay uga mashquulsan yihin marka fitanku ay badan yihiin cibaadada iyo inay Rabbi subxana wa tacaala caabudaan. Qofka waktigaas isagoo khafladda iska ilaaliya ee Ilaahay subxana wa tacaala caabudaa, waxa weeye ajrigiisa in loo weyneeyo ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi wuxuu tilmaamay isaguna xilliga fitnadu dadku ay ku jiraan waxa yaraata waracooga iyo xalaal miiradkooga iyo inay waxa weeye dee diinta ay isu xukumaan oo ay diinta ku dhaqmaan oo diinta ay waxa iltizaamaan. Marka xaalkoodu wuxuu shabahaa xaalkii jaahiliga oo kale. Qofka xilligaas dadkaa dhex jooga ee isagu diinta isku dabraaya, Ilaahay wuxuu fare la imanaaya, wuxuu u diidana ka dheeraanaya, wuxuu ka dhigan yahay bimansilati man haajara min bayni ahli ljaahiliya, dadkii jaahiliga hadda qof ka soo hijrooday oo usoo hijrooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad, istixbaabu lijtihaadi fii anwaaci aacaat, sunnaynta la sunneeyey inuu qofku ku dadaalo noocyada aacaadka iyo cibaadooyinka fii ayaami alcashri, maalmaha 10-ka ee min Dilxijata, bisha Dulxije ka mida. Can Abi Cuthmaan Annahdi qaala wuxuu yidhi, kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkiiba yucadimuuna kuwo weyneeye halaaa casharaatin, 3 tobnaad bay weyneyn jireen. Alcashru aluwal min almuxaram, 10-ka u horeeya bisha Muxaram ee ay ku jirto yowmu Taasuuca iyo yowmu Caashuura. Waalcashru uwalu min Dilxija, iyo 10-ka u horeeya bisha Dulxija. Waalcashru alawaakhiru min Ramadaan, iyo 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan ayaa dadkii wanaagsanaaye saxaabadu hormuudka u ahaayeen ay weyneyn jireen. Marka 10-kan maalmood ee nagu soo socday, nagu soo wajahan, inuu qofku waxa weeye ku weyneeyo cibaado iyo camal saalixa waa dhaqan wanaagsan aynu kaga dayanayno nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Xadiidka lixaad, can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey nebiga inuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulku inuu yidhi: malcamalu fii ayaamin afdala, malcamalu camalku ma ahaanin fii ayaamin maalmo dhexdood xaalu ahaaday camalkaasi Afdala mid ka fadli badan minhaa camalka fii haadihi maalmaha la qabtay, maalmaha gudahooga la sameeyo, waa maalmaha cashru Dilxije. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaljihaadu, jihaadkuna maalmahan la jihaada, rasuulka Ilaahayow, kama fadli badna miyaa acmaasha 10kan maalmood la sameeyo? Qaala wuxuu yihi: walaljihaadu, jihaadna kama fadli badna camalka 10kan maalmood la sameeyo, ilaa rajulun, qof mooyaane ama nin, kharaja baxay, yukhaatiru, xaaluu waxa weeye halis u badharhsiinayo, binafsihi, naftiisii, wa maalihi, iyo maalkiisii, oo falam yarjic bishayin, waxba aan la soo noqonin. Qof intuu jihaad galay 10kan maalmood, jihaadkii naftiisii iyo maalkiisiiba ku bixiyey oo waxba aan kala soo noqonin camalkaa uu sameeyey, ayuumaa ka fadli badnaan karaa 10kaa maalmood camalka qofku uu sameeyo. Marka waa bimacnaa acmaasha bishan 10kaa u horreeya la sameynaya waa camal aad iyo aad u qiimo badan. Qof jihaad galay, naftiisii iyo maalkiisiiba la galay, labadii midna aan kala soo noqonin, ajrigaa iyo camalkaa uu qabto baa ka weynaanaya. Xadiidka toddobaad: fadlu dikri illaahi tacaala caama, Ilaahay xuskiisu fadliga uu leeyahay si guud. Wayata'akadu fii cashri Dilxija, bisha Dulxijana waa sii xoogeysanayaa fadligaasi, oo bimacnaa ajriga lagu bixinaya maalmaha kale ayaa ka fara badnaanaya. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu. Maadaama waynu akhriyayna xadiidka, magaca nebiguna calayhi salaatu wasalaam nagu soo noqnoqonayo, salligayaynaan ilaabin mar kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa aynu maqlno. Qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu, qofka Ilaahay xusaaya tilmaantiisu, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo ka aan rabbigii xusin tilmaanta uu leeyahay, mathalulxayi waalmeyiti, ay ka mathalilxayi waalmeyiti, qof nool iyo qof dhintay tusaalihii oo kale la kala dhigan yihiin. Qofka rabbigii xusaya subxana wa tacala waa qof xayi oo nool, noloshii rasmiga ahayd weliba, ilaan xayaatada rasmiga ahi waata qofku qalbiga ka nool yahay. Haddii qofku noloshaa waxa weeye adduunye jirka uu iska haysto, laakiin qalbiga uu ka dhintay, waxba noloshaas wax macnaa sheegi mayso. Qofkaas waa qof nolosha rasmiga ahayd haysta. Qofka aan Ilaahay xusaynina waa qof qalbiga ka dhintay. Dadkaa nool haba lagu tiriya sida muuqaalka guude, laakiin waa qof dhintay weeye. Akhrajahu Albukhaariyu, Muslim. Xadiidka sideedaad: fadlu lxaji aladii huwa min acdami acmaali cashri Dilxija, fadliga uu leeyahay xajku oo ka mida acmaasha ugu qiimaha badan mise ugu waaweyn ee 10kan maalmood gudahooga la qabanayo. Can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey Ibni Cumar, can inabiyi sal l slam uu ka warinaya, qaala inuu rasuulku uri sala alla alay slam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro alle xaq lagu caabudoon Allah ahayn inaanu jirin, wa anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu warasuuluh, addoonkii alle inuu yahay iyo rasuulkiisiiba, wa iqaami asalaa, iyo salaada oo la ogo, wa itaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo, wa xaji ilbeyti, iyo guriga Ilaahay oo la booqdo oo la tago, wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Wuxuu tilmaamaya xadiidkaasina xajku inuu ka mid yahay min arkaan alislaam. Fadli waa yahay. Xadiidka ku xiga, xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay nebigoo odhanaya: man xaja lilaah, man xaja, qofka xajiye, lilaahi, alla daraaddii u xajiya. Waa shardi muhiima, lilaahi, Ilaahay daraaddii u xajiya, ujeeddo kale iyo qasad kale aanu ku jirin. Falam yarfud, hadal xun aan ku hadal, walam yafsuq, si kalena aan u dembaabin, qofka xaj tilmaantaa le xajiyaa, rajaca, wuu soo noqdaa marka xajkaa uu ka yimaado, ka yowmi waladathu ummuhu, xaaluu la mid yahay sida maalinkii hooyadii ay dhashay uu ahaayoo kale. Oo maxay uu ka ahaa? Dembiga iyo waxa weye dee xumaanta iyo awsaarta maalintaa hooyadii dhashay siduu ka ahaa, dee nadiif buu ka ahaa, sida maalinkaasoo kale uu soo noqonaya. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. De markaad Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keentay, Ilaahay uga noqotay, intii xajka aad joogtayna dee inaad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aad weydiisatay, wixii oran Ilaahay i dhaaf, wixii dambana waan is ilaalinaya, markuu qasadkaagu nooca ahaa. Haddii laakiin xumaanta aad bows sii tiri, bimacnaa sii joojisatay, waxaa giddigii laga sheegaye, Oo halkii inaad kasii mistaa doonaysa markaad soo noqoto, dee taasi noqon mayso maxay? Dembi dhaaf ku noqon maayo. Wa fii lafdin aakhara limuslimin: man ataa haada albeyta, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigan yimaada, waa gurigaa Ilaahay xurmada leh, falam yarfud, hadal xun aan ku hadal, walam yafsuq, dembi kalena aan la iman, rajaca kamaa waladathu ummuhu, wuxuu soo noqdaa isagoo la mid a sidii uu ahaa maalinkii hooyadii ay dhashay. Ibnu Cuthaymiin xadiidkaa wuxuu u deliishaday raxmatullaahi calayh ana alxaja yukafiru alkabaa'ir, in xajka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaafo dembiyada waaweyn, oo dembi dhaafka xajka uu ku jiraa xataa kabaa'irta qofka ayuu masaxayaa. Xadiidka 10aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam qaala, waxa uu yidhi: alcumratu ila alcumra, ay adaa'u alcumrati, gudashada cumrada la gutaa, ila alcumrati laga gaadho cumro kale gudashadeed, kafaaratun ay mukafiratun, gudashada cumrada ee haddana tu kale waxaway laga gaadhay waa mid tirtiraysa limaa baynahumaa, labadaa cumro wixii u dhexeeyey. Waalxaju almabruuru, xajka dhexdiisa lagu samafalay, bimacnaa sidii sharciga waafaqsaneed loo gutay, laysa lahu ma laha jazaaun abaal ila aljanna, aan janno ahayn. Xajka qofku sida Ilaahay subxana wa tacaala u guta uu yidhi u gutay ee nebiga kaga dayday calayhi salaatu wasalaam, abaalkiisu waa maxay? Abaalkiisu waa janno. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 11aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila in la weydiiyey: ayulcamali afdalu, camalkeebaa u fadli badan rasuulka Ilaahayo? Faqaala, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanu billaahi wa rasuulih, rumayn qofku uu rumeeyo Alla iyo rasuulkiisa sala allahu calay wasalam. Qiila: uma maadaa, maxaa ku xibaa lagu yihi rasuulka Ilaahayo? Qaala, wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay daraaddi qofka inuu u jihaado. Marka sidaa loo idlaaqo wuxuu ku dhacaya jihaadkii sharciga ah. Qiila, waxaa lagu yihi: uma maada, maxaa ku xiga rasuulka Ilaahayo? Qaala: xajun mabruur, xaj waxaa weeye dhexdiisa la samafalay oo la wanaajiyey oo qaabkii sharcigu uu u dhigay loo dhigay ayaa ku xiga xagga ajriga. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka fadligii acmaashaba xajkii maxaa laga horreysiiyey? Iimaanu billaahi wa rasuulih, oo towxiidkii iyo islaamka asaaskiisii, iyo jihaadu fii sabiili illah waa camalka saddexaad. Ma sahlan markaa xajku qofka Ilaahay subxana wa tacaala waafajiya. Xadiidka 12aad, maa jaa fii siyaami tisci aluulaa min shahri Dilxijata, waxay ku soo arooray soomka sagaalka maalmood ee u horeeya bisha Dulxija. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: maa ra'aytu, maan arag, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, saa'iman xaaluu sooman yahay, fi lcashri, 10-kaa maalmood ee Dulxijo u horeeya, qatu, weligii maan arag. Akhrajahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Aynu raacino xadiidkaa ku xiga iyo tacliiqa ka hooseeyan. Wa amaa maa ruwiya can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, axaadiidta laga soo wariyey xaasaskii nebiga bar ka mida miya, annahaa qaalat, inay tiri xaaskaa nebigu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, tisca Dilxijata, sagaalka u horeeya bisha Dulxija, wa yowma Caashuuraa, iyo maalinka Caashuuraa, wa halaathata ayaamin min kulli shahrin, iyo 3 maalmood oo bil kasta ka mida, wa awala ithnayni min ashahri waalkhamiisi, iyo bishi markay bilato Isniinta u horeysa, iyo walkhamiis, iyo waxa weeye Khamiista ku xigta. Xadiidkaa miyaa? Faqad rawaahu, waxa wariyey Abu Daawuud waannasaa'iyu, walaa yasixu, xadiidkaasi ma sugnaanin oo ma ansixin, cinda akari alculamaa'i, culimada badankooga agtooda, lidiraabin fiihi, idiraab ku jira xadiidka daraaddeed. Walaakin buu yihi, hase ahaatee, man saama, qofka sooma, haada alcashra, 10-kaa maalmood, faqad camila, wuxuu sameeyey, khayran cadiiman, khayr weyn. Qaala alimaamu Nawawi raximah llah, Imaamu Nawawi wuxuu yihi sharxu Muslimka: falaysa fii sawmi haadihi tiscati, sagaalkan soomkooda kuma sugna, karaahatun, wax dhibsasho ah oo shareecadu ay dhibsatay, bal hiya mustaxabatun, iskaba dhaaf inay karaahiyeysatay, waa sunne, istixbaaban shadiidan, weliba sunnanimo aada iyo aada loo adkeeyey, laasiyamaa gaar ahaan attaasicu, maalinka sagaaloodka oo ah maalinkii Carafa, qofkaan isagu xajka joogin.
Minhaa ee ka mida 10-kaa maalmood, wa huwa yowmu Carafata, waana maalinkii Carafa. Xadiidka sheekhu uu ku bilaabay baabkii xadiidu Caaishata, waxay tihi: 10-kaa maalmood maan arag rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo soomaaya. Waxay ka hadashay iyadu inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka aragtay. Waxaanay ku tawjiihiyeen culimmadu, sida tacliiqa hoose uu ku tilmaamaya sheekhu Ibnu Khuseyme, xadiidka markii uu soo saaray buu yidhi: bawaba bacdahu bibaabin, wuxuu ka dambaysiiyey baab uu waxa weye ku tilmaamayo dikru cilatin qad kaana nabiyu sal ly slam yatruku laha bacda acmaali tadawuc. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10-kaa maalmood soomkooda waxa weeye uu uga tegey oo maxay ahayd? Khashyata an yufrada calayhim dalik, isagoo ummaddiisa uga baqaya, uga tudhaaya in lagu faral yeelo oo lagu waajibiyo, maadaama sharci dejintii ay socotay xilligaa rasuulka sala allah alay slam, cibaadooyinka waxna la faral yeelay, waxna ay harsanaayeen. Rasuulku hadduu joogtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uga baqay in ummaddiisa lagu faral yeelo. Xadiidkan kale ku xigay ee tilmaamaya inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomay 9-ka bisha Dulxijo ka horeeya, xadiidkaasi ma sugnaanin sida sheekhuba uu tilmaamay. Hadalkaa Imaamu Nawowina raxmatullahi caleyh wuxuu inoo tilmaamayaa in 10-kaa maalmood ee bisha Dulxijo la soomaa inay tahay arrin sunno ah, weliba sunnimadeedu ay aada u sii adag tahay maalinka sagaaloodka ee waxa weeye Carafa, oo si gaarana sheekhu axaadiidta ku soo aroortay uu inoogu keeni doono. Xadiidka wa yowma Caashuuraa wa 3 ayaami min kulli shahri wa awalu ithnayni min ashahri waalkhamiis, intaa dambe waxaa sii caddaynaya xadiidka Ibnu Cumar ee Imaam Alalbani uu kusoo saaray Tamaamulminna. Saddexda maalmood rasuulku uu soomaya sal slam waxay ahaayeen bishu markay bilato Isniinta u horeysa iyo labada khamiisood ee ku xiga, iyo labada khamiisood ee ku xiga. Caaisha radia allahu canha sida ay tilmaantayna, wuxuu soomi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaamulbeytka, maalmaha waxa weeye dayuxu uu cad yahay ee caddadu waxa weeye ay aadka u markaa ay u muuqato ayaa rasuulku soomi jiray sala allah alay slam. Markaa saddexda maalmood ee qofka uu bisha ka soomaya, rasuulka sal slam waxay uga sugnaatay qaabab kala duwan. Mar uu ka soomo waxa weeye saddexdaa ayaamulbeydka, mar uu ka soomo Isniinta u horeysa iyo waxa weye labada khamiisood ee ku xiga, iyo axaadiid kaloo tilmaamaysa inuu 10-ka koowaadna maalin ka soomi jiray, 10-ka dhexena maalin, 10-ka u dambeeyana maalin. Arrintaasi wax cidhiidhiya kuma jiro. Fadli sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soomkeeda. Yowmu Carafa waa maalinka ay 9 tahay bisha waxa weeye Dulxija. Sababta Carafa loogu bixiyey waxay yidhahdeen culimada qaarkood, malaku Jibriil markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu tusaayey manaasigta ama goobaha cibaadada lagu gudanayay xajka, ayaa waxa uu ku lahaa: "Carafta acarafta?" Halkaa ayada meelo garatay oo meelo fahantay Nebi Ibraahim, halkaa kalena meelo garatay. Markaa ka isagu waa wajiih, laakiin culimada qaar waxay yidhahdeen Aadam iyo Xawa calayhi salaam, abuna Aadam calayhi salaam iyo umuna Xawa ayaa markii jannada laga soo saaray ayay waxa weeye halkaa isu barteen, oo noloshoodii dambe ee adduunyada ayay halkaa ka bilaabantay. Markaa taas iyadu israa'iiliyaad ayay u eegtaa. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala lla slam su'ila, waxa la weydiiyey, can sawmihi, soomkiisa rasuulka la weydiiyey sala allahu alay slam. Soomkaaga ka horan baa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: faqadiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa cadhooday amase arrintaa ka xanaaqay. Waxay yidhahdeen culimmadu sababta rasuulka alayh salatu slam uga cadhooday saddex midkood bay noqon kartaa. Qofkan su-aasha weydiinayey ayaa waxa uu ka fahmay inuu doonayo marka rasuulku uu jawaabo calayhi salaatu wasalaam soomkiisaasi inuu isku faral yeelay isagu, ama wuxuu ka fahmay intaa rasuulku uu kala yimid calayhi salaatu wasalaam soomka in ka badan, sidii saxaabada qaarkood ba ay sameeyeen, in waxa weye uu la yimaado, amase waxaa ku jirta dee in rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye loo tilmaamayo camal u qarsoonaayo waxa weeye isaga gaar u ahaa inuu muujiyo. Saddexdaa arrimood midkood ayaa waxa weeye keentay inuu ka cadhoodo. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Radiinaa billaahi rabban." Markuu arkay su-aashaa rasuulka inuu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, radiinaa billaahi, Ilaahay waxaanu raalli uga noqonay rabban, rabbinimo, wa bilislaami, islaamkana waxaanu raalli uga noqonay diinan, diin ahaan, wa bimuxamadin, Nebi Muxamedna sal ly slam waxaan raalli uga noqonay rasuulan, rasuulnimo.
Wa bibaycatinaa, heshiiskii islaamka aan kuula heshiinayna waxaanu raalli uga noqonay baycatan, heshiis, bimacnaa wax nooga dambeeya ma jiraan. Ilaahay rabbinimaanu raalli uga nahay, diinta islaamkana islaamnimo, adigana rasuulnimo. Heshiiskii islaamka aanu kugula galnayna wax ka daba imanaya ma jiraan. Rasuulku raalli gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala fasu'ila can siyaami dahri, waxaa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam soomka qofku uu sanadka oo dhan soomo. Faqaala waxa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa saama, qofka sanadka oo dhan soomaa, laa saama, ma soomin, walaa aftara, mana afurin. Aw amase wuxuu uhi maa saama wamaa aftara. Warna way noqon kartaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, bay dhahdeen culimadu. Xadiid ducana way noqon kartaa, habaar, bimacnaa waxa weeye inuu rasuulku diidayo calayhi salaatu wasalaam qofku sanadka oo dhan inuu waxa weye dee isugu bixiyo. Marka la yidhaahdo laa saama walaa aftara, ducana way noqon kartaa baynu nidhi inuu rasuulku habaarayo calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay qofkaas waxa weeye dee soonkiisana lama aqbalo, afurkiisana lama aqbalo oo kale. Iyo waxa weye inuu ka warramaayo oo laleeyahay qofkaasi mana soomin mana afurin, oo soonkan soomay ee soomkii xidhay. Waxay dhahdeen culimadu qofkan soomka xidhiidhinaya ee maalin walba sanadkii soomaya, soomkii iyo afurku agtiisa waxay ka noqonayaan sawaa bisawa. Marka wuxuu ka dhigan yahayba dee qof iska afuran oo kale. Walaa aftara, dee mana afurin oo suura ahaan waa kan suuradii soomka iskale ee afkiisii xidhay ee aan waxba cunayn, waxbana aan cabayn. Marka khabar la idhaahdo macnahaas ayay la isla yidhahdeen culimadu. Qaala fasu'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmeyni wa iftaari yowmi, inuu qofku laba maalmoodna soomo maalinna uu afuro. Qaala waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waman yutiiqu daalika, oo arrintaa ayaa karaaya, arrintaa ayaa awood u leh. Qaala wuxuu yihi wasu'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmin wa iftaari yowmeyn, in maalin la soomo laba maalmoodna la afuro xukunkeedu. Qaala waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: layta ana allaha qawaana, alla jeclaan lahaaya in Ilaahay awood noo siin lahaa lidaalika, arrinka noocaasi. Oo soomkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomi jiray ee xidhiidhin jiray weliba waqtiyada qaarkood oo isagoo aan afurin haddana ku xidhiidhin jiray subaxa kale. Waxay dhahdeen culimmadu waa duco uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka baryaayo oo waxa way weydiisanayo in Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo dee soom aanu ku dayicin cid xaqiisu isaga ay ku xidhnayd xuquuqdeedii aanu ku dayicin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, amase waa intii aan loo ogolaan ama aan loo jideynin ama aan loo fasixin inuu soomka xidhiidhiyay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wasu'ila, waxaa la weydiiyey can sawmi yowmin wa iftaari yowmin, inuu qofku maalinna soomo maalinna afuro xukunkeeda. Qaala wuxuu yihi: daaka, soomka noocaasi, sawmu akhi Daawuuda calayhi salaam, walaalkii Nebi Daawuud soomkii uu soomi jiray weeyaan. Waana soom la soomo ka u fadliga badan inuu qofku maalinna soomo maalinna u afuro. Qaala wasu'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmi lithnayni, maalinka isniinta soomkeeda. Qaala wuxuu yihi: daaka, maalinkaas sababta aan u soomayaa, yowmun waa maalin wulidtu aan dhashay fiihi dhexdiisa, wa yowmun iyo maalin bucistu fiihi la isoo saaray, bimacnaa la ii waxyooday, aw unzila calaya fiihi, ama dhexdiisa qur-aanka laigu soo dejiyey maalinkaas. Waa maalinkii aan dhashay, isla markaana maalinkii qur-aanka laigu soo dejiyey waxyigu ii bilaabmay. Qaala faqaala, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: sawmu halaathati min kulli shahrin, bil walba in laga soomo 3 maalmood, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ay wa sawmu ramadaana ilaa ramadaan, bisha ramadaanna la soomo ilaa laga gaadhaya bishii kale ramadaan iyadna la soomo. Sawmu dahri waxay ka dhigan tahay soom sanadka oo dhan la soomanaa xagga ajriga iyo abaalka, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, waayo qofku halka xasane uu sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala waa u labalaabaayo ilaa 10 buu u gaadhsiiyaa, intaa in ka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala de waa ka abaalmarinaya. Marka de waxa weeye 11 bilood qof soomay oo kale ka dhigan yahay, marka ramadaanna loogu buuxiyo de waa 12 bilood qof soomay oo kale. Wa su'ila can sawmi yowmi carafata, waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka Carafa soomkeeda, oo faqaala wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, maalinkaas soomkiisu wuxuu tirtiraa Asanata almaadiyata, sanadii tagtay dembigii iyo ismigii qofka dushiisa saarnaa, walbaaqiyata, iyo sanada hadhay ee soo socota dembiyada Ilahay ka tirtira. Qaala waxa rasuulku waxa uu yihi Qataada, wasu'ila, waxa la weydiiyey Abu Qataada, wasu'ila, waxa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmi Caashuura, Caashuura soomkeeda, oo faqaala waxa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya, maalinka Caashuura soomkeedu waxa uu tirtiraa sanadkii tegey dembigii iyo waxa weye xumaanihii qofka ka dhacay ee uu sameeyey u qornaa ayaa Ilahay uu kaga masaxa. Xadiidka marka sheekhu wuxuu u baabaystay fadliga maalinka Carafo soomkeeda. Waa 2 sannadood dembi dhaafkoodii ayaad ku helaysa. 2 sano dembi dhaafkoodii wax sahlan maaha. Marka inu maalinkaa ku dadaalo, si gaara inu calaamasano ayaa loo baahan yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, waxau yihi xadiidka 15aad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu yowman, maalin soomaaya, fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii u soomaaya, ilaa baacad Allah, haddii uu sidaa sameeyo Ilaahay baa ka fogeeya, bidaalika, kaas sababtiisa, alyowmi ee maalinka ah, wajhahu, wejigiisa waxa Rabbi kaga fogeeya, cani naari, naarka, 70 khariifan, 70 sannadood. Hal maalin oo qofku Ilaahay daraaddii u soomay 70 sanno in loo socdo ayuu Ilaahay naarta Jahanam wejigiisa kaga fogeeya. Waxaad ku darsataa weliba dee maalinkeed Ilaahay daraaddii u soomtay oo ku beegmay bilihii xurmada lahaa, weliba si gaara u sii beegmay 10kii bisha Dulxija u horreeyey. Waa fadaa'il isbiirbiirsatay. Xadiidka 16aad: bayaanu xadri sawmi almar'ati tatawucan, caddaynta la caddaynaayo xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey gabadhu inay soomto soon sunno ah, ilaa biidni zawjiha, ogolaanshaha ninkeeda inay ku soonto un mooyaane, idaa kaana, marka uu yahay ninkeedu, shaahidan, mid jooga. Waa qeyd, waa shardi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa yaxilu lilmar'a, gabadha muslimadda ah xalaal uma aha, an tasuuma, inay soontaa, wa zawjuhaa, iyadoo zawjkeedii, waa ninkeedii, shaahidun, uu joogo, ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa inay ku soomto mooye. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay u ogolaataana uma bannaana cid ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa inay ugu ogolaato mooye. Wamaa anfaqat, waxay bixiso haweenaydu oo min nafaqatin, biil iyo masruuf ah, can gayri amrihi, taladiisa, talada ninkii markaa ninkaa qaba gabadha taladiisaasi la-aantii xoolaha ay ku bixiso, bimacnaa isagoon ogolaan in ay bixiso unbaa loo jeeda, fa innahu yu-addaa ilayhi, waxa loo gudayaa ninkaa, shatruhu, xoolaha ay bixisay kala barh baa loo gudaya. Xoolaha ay bixisay kala barh maxaa loo jeedaa? Bimacnaa ajrigii iyadoo loogu qoraayey xoolahaasi dee kala barh baa isagana la siinaya, ilan isagaa sababay inay xoolaha ay sadaqadaysataan ma ay bixiso oo Ilaahay ugu dhawaatay. Akhrajahu Albukhaariyu. Wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey hayra Ramadaan, aan Ramadaan ahayn, hayra Ramadaan, aan Ramadaan ahayn. Bimacnaa Ramadaan idankiisa iyo idan la-aantiisaba waa faral Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay, waa kaa way soomaysa. Gabadhu soom sunno ah ma soomi karto marka ninkeedu uu joogo ilaa isaga ay ka fasax qaadato oo ay ka waxa weye ogolaansho dalabto mooyaane. Isla markaana gurigii cid aanu isagu ogolayn dee ma soo gelin karto. Waxay keeni kartaa arrintaas dee inuu mala xun ka malaysto, malaha xunna wuxuu keenayaa in da laysku dhaco, guriga uu xumaado. Marka xaqa ninku sida uu wen yahay ayaa xadiidku inoo tilmaamaya. Istixbaabu alfitri lilxaaj bicarafaatin aw bicarafata yowma Carafa. Istixbaabu lfitri, sunnaynta loo suneeyey inuu afuro, lilxaaji, qofkii xaajiga ahaa, bicarafaatin, inuu ku afuro, yowma Carafata, maalinka Carafa. Qofka xaajigii maalinka Carafa jooga waxaa sunnaa isaga inaanu soomina uu afuro, waayo acmaal badan baa u taalla, cibaadooyin badan baa u yaalla, culays iyo tacab badan baa jira. Inuu si awood ugu yeesho jirkiisa nashaad, soomka waa laga cafiyey isagoo inuu iska daaya ka fadli badan inuu soomo. Can Ummi Lfadl bint Alxaaris waxaa laga wariyey ana naasan, dad baa, ikhtalafuu, isku khilaafay, cindahaa, agteeda xaalay ku sugan yihiin, yowma Carafata, maalinkii Carafa, fii sawmi nebi bay isku khilaafeen sal slam, nebigu ma soomaya mise ma soomana? Faqaala bacduhum ba waxay yidhahdeen: huwa saa'imun, rasuulku wuu soomaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala bacduhum, mar kalena waxay yidhahdeen: Laysa bisaa'imin, nebigu ma soomana. Fa arsaltu, waxaan diray bay tiri, ilayhi, nebiga waxaan u diray sala allahu alay wasalam, biqadaxi labanin, waxa weeye koob markaa caana ah, weel caana ay ku jiraan baan u diray. Markuu madhan yahay ayaa inta badan lagu idlaaqaa qadax, markuu buuxase ka'suma la dhahda culimada luqadu. Wa huwa waaqifun calaa baciirihi, isagoo awrkiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dul saaran oo kor fadhiya. Fasharibahu, rasuulku wuu cabay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda khilaafkan halkaasu kusoo waxa weeye dhammaaday. Nahyu lxaaji can sawmi yowmi carafata bicarafa, diidmada loo diiday qofka xaajiga ahi inuu soomo maalinka Carafa isagoo Carafa jooga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyra, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, nahaa, waa diiday, can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soomkeeda waa diiday. Rawaahu alkhamsatu gayru Tirmidi, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wastankarahu Alcuqayliyu. Xadiidkana macnihi hore buu tilmaamaya qofka xaajiga ahi isaga soomka Carafa inuu iska daayo ayaa u fiican, sababtuna acmaasha qofku xaajiga ahi maalinkaa uu qabanaya ayaa badan, isla markaana dee duco iyo waxa weeye allabari fara badan ayaa looga baahan yahay inuu sameeyo. Haddii uu soomana waxaa laga yaabaa in dee waxa weeye ku keento karaarjab inay ku keento. Bidaayatu takbiiri min fajri Carafata ilaa aakhiri ayaami tashriiq. Wuxuu baabkani ka warramayaa takbiirtu bilaabashada ay bilaabmayso min fajri Carafata, maalinka Carafa fajrigeeda ama waaberigeeda, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, laga gaadho maalmaha ayaamu tashriiqa hilbooladka maalinka u dambeeya. Takbiirtan xilligaa laga bilaabayo. Can Ibni Cumara qaala, waxa uu yidhi Ibni Cumar, waxa laga wariyey inuu yidhi: hadownaa maca rasuuli illaahi sala alla ly slam, rasuulka Ilaahay baanu la kalahnay, min Minan ilaa Carafaatin baanu la kalahnay. Fa mina almukabiru wa mina almulabbi. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa annaka, almukabiru, mid takbiiranaya oo takbiirtii waxa weye ciidka qaadaya, wa mina almulabbi, waxaa kaloo naga mid ahaa mid talbiyeysanaya oo talbiyadii xajka qaadaya. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa qiila, waxaa lagu yiri limaami Axmed raximah llah: biayi xadiidin, xadiidkeebaa, tadhabu, sababtiisa aada ugu tegaysaa, ilaa ana takbiira min salaati alfajri, in takbiirta ciiddu ka bilaabmayso, waa ciidda adxiyada eh, fajarka waxa weeye maalinka Carafa ilaa aakhiri ayaami tashriiq? Maxaa kugu daliila in takbiirta la bilaabayo maalinkan sagaaloodka marka fajriga laga baxo ama waagu uu baryo ilaa ayaami tashriiqa maalinta u dambaysa? Qaala, wuxuu yihi: bilijmaac. Arrintaa waxaa u daliila ijmaacii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar, ay ijmaac biijmaaci Cumar wa Caliyin bni Cabaasin wa bni Mascuudin radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yihi alimaamu Nawawi fi lminhaaj: waalcamalu calaa haada, camalkuna wuxuu ku dareeray laga soo bilaabo saxaabadii iyo taabiciintii iyo fuqahadii islaamkaba takbiirta xilligaa laga bilaabo. Adaanka inoo waxa weeye dhici doona waaya. Xadiidka 19aad wuxuu inoo tilmaamayaa in takbiirta la bilaabayo maalinka yowma Carafa waageedu markuu beriyo ilaa ayaamu tashriiqu inta ay ka dhammaanayaan. Baabu targiibi fi ludxiyati wa dabxiha mubaasharatan bilaa tawkiilin wamaada yaquul. Xadiidkan 20aad wuxuu baab u yahay dhiirigelin laisku dhiirigelinayo udxiyada iyo inuu qofku isagu gacmihiisa qofka udxiyeysanaya uu ku qalo, cidna aanu u tala saaran, iyo wuxuu odhanayo. Can Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: daxa nabiyu sala ll slam, nebigu wuxuu ku udxiyeystay bikabshayni, laba wan oo amlaxayni, caddaan madow markaa ahaa, markaa caddaan iyo madow isku jira midowga ugu ahaa. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waadican, xaal u dhigaya, qadamahu, lugihiisa, calaa sifaaxihimaa, labada neef qoortooda, yusamii, isagoo bisinka u qabanayo, wayukabiru, takbiirna raacinayo, Allahu akbar leh. Fadabaxahumaa biyadihi, isaga ayaa gacmihiisa ku qalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 21aad: aludxiyatu sunnatu min sunani nabiyi sal slam, udxiyadu waa sunno ka mida sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sunnayaashii nebiga. Can Jabalata bni Suxaymi waxaa laga wariyey ana rajulan, nin baa sa'ala weydiiyey Ibna Cumara can iludxiyati buu weydiiyey. Awaajibatun hiya buu weydiiyey, mawaajibba udxiyadu? Faqaala, wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibnu Cumar: Daxaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam walmuslimuun, rasuulka ilaahi iyo muslimiintuba udxiyaysteen. Fa acaadaha calayhi, mar kaluu ku celiyey, ma waajibba? Faqaala, wuxuu ku yidhi: atacqilu, war wax ma fahmaysaa? Daxaa rasuulu llaahi sala lla slam walmuslimuun, rasuulka ilaahay iyo muslimiintuba way udxiyaysteen. Bimacnaa rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo muslimiintuna way kaga daydeen, waxa weeye faralna maaha. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: hada xadiidun xasanu saxiix waalcamalu calaa haada. Waa xadiis xasan oo saxiixa, camalkuna sidaasuu ku dareeray cinda ahli lcilm. Oo maxay ah? Ana aludxiyata, udxiyadu, laysat biwaajibin, inaanay waajib ahayn, walaakinahaa sunnatun, waa sunne oo min sunani rasuuli llahi sal slam ka mid a. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yucmala biha, sunnada in lagu dhaqmo. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawri wa bni Lmubaarak. Marka udxiyadu xukunkeedu waa maxay? Waa sunnatun min sunan nabiy sal slam, waa sunne. Marka sunno la ydhahna macnaheedu waa maxay? Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay ajir lagaga doonaayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man kaana lahu sacatu, qofka hanti iyo maal leh, walam yudaxi, oo aan udxiyaysanin, falaa yaqrabanna, yaanu usoo dhowaanin, musallaanaa, meesha aanu ku tukanina yaanu usoo dhowaanin. Akhrajahu Ibnu Maaja wa Axmed. Xadiidkan waxay dhahdeen culimadu waa mawquuf, wuxuu ku joogaa Abu Hurayra. Abu Hurayra markuu waxa weeye waaliga ka ahaa magaalada Madiina waqtigii Mucaawiyatu Abi Sufyaan ayuu waxa weeye arkay dadka oo iyagoo hanti iyo xoola haysta haddana yar fudaydsanaya udxiyadii, markaasuu qaabkaa ugu sheegay. Laakiin xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam udxiyadu inay sunno tahay. Qofku hadduu waxa weye xoola iyo hanti uu kusoo iibsada oo hayana, qadarka hayntu waa maxay? Waa waxa weeye maal badan iyo hanti badan looma shardinaye, neefka aad ka udxiyaysanayso intii aad kusoo iibsan lahayd iyo soo qaadashadiisa iyo intaa wixii kaaga bixi lahaa dad haysato, waxaa tahay dadkii udxiyadu waxa weye dee laga rabay inay markaa udxiyaystaan. Can Ibni Cumar qaala, waxa uu yidhi: aqaama rasuulu llahi sal slam bilmadiina, rasuulka Ilaahay magaalada Madiina wuxuu joogay 10 siniina, 10 sannadood, yudaxii kulla sanatin, sanad kasta wuu udxiyaysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cibaado aada ugu joogtay inay tahay rasuulku ayuu tilmaamaya xadiidkaasiba. Baabu man dabaxa aludxiyata qabla salaati caada. Wuxuu baab u yahay qofka udxiyada gowraca intaan salaada la gelin ka hor, acaada, uu ku soo celinaya udxiyadii, udxiyadiisa may gudin. Can Ilbaraa waxaa laga wari radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa yidhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada, camalka u horeeya ee maalinkeenan ciidda aynu ku bilaabanaynaa, an nusalliya, waa inaynu salaadii ciidda tukanno, uma narjica, kadibna aynu noqonno oo fananxara, aynu qallo udxiyadeennii. Man facalahu, qofka sidaa sameeya, faqad asaaba sunnatana, diintayadii buu waafaqo oo asiibay. Waman dabaxa, qofka xoolahaasi gowracay ee qala udxiyada qablu, intaa horteed, waa salaada ka hore, fa inamaa huwa laxmun, waxa uu gowracay waa hilib, qadamahu liahlihi, ehelkiisa wuu hormariyey, laysa min annusuki, cibaado xaggeed kagama sugna, fii shayin, waxba. Udxiyo ku gudi mayse, waxa weeye dee hilibkuunaad xaafadii u qashay. Faqaama, waxaa istaagay Abu Burdata bnu Niyaar, walxaal buu istaagay qad dabaxa, isagu neefkiisii hore u gowracayba. Faqaala, wuxuu yihi: ina cindii jadaca, rasuulka Ilaahayow, neef waxa weeye adhiyahoo ayaan haystay, min alghanam maa balaqat 6 ashhurin baa jadaca la yidhahdaa, neef marka adhiyahoo 6 bilood jiray ayaan haystay oo waxa weeye ina cindii jadac ayaan haystaa buu yihi. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idbaxha walan tajziya can axadin bacdaka, gowrac neefkaa jadacadeed haysato, waa neef adhyaho 6 bilood waxa weeye jiray, walan tajziye, ka gudi mayso, can axadin, qof, bacdaka, adiga kaa dambeeyey. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Laba arrimood. Xilliga odxiyada la qalaya waa bacda salaa. Arrintaana qalad badan baa inagaga jira, mar walbana waa la baraarujiya. Marka sidaa mushkiladdan waxay ka timiday, qofkiibaa wuxuu iska daynayaa sunnihii nebigay ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu neefkan gacmihiisa isagu ku qasho, ku gowraco. Dad buu ugu yeedhayaa oo dee ka shaqaysanayo maalinkaasi waxa weeye bilaawaha aada uga shaqaysiinaya. Dee qofkiina wuxuu doonayaa inuu dhowr xaafadood isku maro. Qaar baaba fajarka ka hor sii bilaababa oo marka salaada laga baxaad u imanaysaa neefkii xoolihii wada jiifa. Taasaa keenaysa. Laakiin haddaad aaminto inuu sunnuhu yahay in adigu neefka gacmahaaga ula tagto, dee bacda salaati baad maxaad samaynaysaa? Adoo neefka bisiga u qabanaysa. Arrintaas aad bay noogu badan tahay. Qofkaa odxiyadiisii may gudin hadduu qalo salaada ka hor.
Waayahay, jadaca xadiidka inoo soo socdaa tilmaami doona in qofku haddii uu waayo neef waxa weeye adhiyaho sanad waxa weeye dhamaysto 2 sanadii ku jira, haddii aanu haysanin inkaa 6da bilood uu ka gudaayo. Weliba xadiidkaas wuxuu raacin doonaa inuu idaha ka mid yahay neefkaas, inay shardi tahay. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: man dabaxa, qofkii gowraca, bacda salaati, salaada dabadeed, tama nusukuhu, cibaadadiisu way dhammaystirantay, wa asaaba sunnata almuslimiina, muslimiinta shareecadoodii iyo diintoodana uu waafaqay. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Marka waqtiga u dambeeya la qali karaana waa maxay? Waa ayaamu tashriiqa, maalinka u dambaysa intaanay qoraxdu dhicin ayaa u dambeeya. Haddii laakiin waxay dhahdeen culimmadu sabab jirta awgeed ay uga dib dhacdo, uu ilaabay ama qofkii uu u diray u wakiishay baa ilaabay ama neefkiiba baxsadayba oo sidii loo raadinayay hay saddexdii cishiba ku dul dhammaadeen, wuu qali karaa qofki. Xadiidka 25aad, can Jundub ibni Sufyaan qaala wuxuu yidhi: shahidtu aladxaa maca rasuuli illahi sal ly slam, ciidil adxihii ayaan la xaadiray, rasuulka kala soo qayb galay. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markii uu dhameeyey, binaasi uu tujinaayey, nadara wuxuu eegay ama uu arkay ilaa khanamin, xoolo, qad dubixat, la gowracay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla salaati, qofka salaada ka hor gowraca, falyadbax shaatan, neef kale ha gowraco, makaanahaa, kii hore beddelkiisa. Waman lam yakun dabaxa, qofka aan gowricinna, falyadbax, iminka ha gowraco, cala smi illaahi, magaca ilaahina ku gowraco, bisinka ha u qabto. Akhrajahu Muslim. Wuxuu tilmaamaya xadiidkaasina in salaada ka hor xoolihii la qalay ay xoolo qofku iska qasho ay noqonayaan. Sinu ludxiyati, neefka la qalaayo lagu udxiyeysanaya da'diisa. Can Jaabir qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yihi: laa tadbaxuuha, gowricina, ilaa musinatan, neef waxa weeye musino ah oo ilka dhacsaday mooye, ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaato mooyaane, oo fatadbaxuu, aada gowracdaan, jadacatan min adda'ni, neef 6 bilood jiro idaha ka mid ah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa da-da lagu udxiyeysan inay tahay neef waxa weeye musino ah oo waxa weeye ilka dhacsaday. Musinadu waxay dhahdeen culimadu marka geela la joogo oo neefkii dee 5 sano dhamaystay oo lixdii sano ay u socoto, lo-diina 2 sano neefka dhamaystay sanadkii saddexaad waxa weeye ku jira, adhigiina waa neef laba jira oo sanaduntuu dhammaaday kii labaad uu socdo waxa u socdo. Qofku hadduu waayo adhigii mid waxa weeye sanad jira, neef idaahoo waxa weye 6 bilood jiray ayuu qofku ku udxiyeysan karaa. Akhrajahu Muslimu, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaa soo saaray. Markaa da-da musinada iyo da-da waxa weeye jadcada saynu ka warrayna dee khilaaf badan baa culimada ku jiro, sababtuna tilmaantan iyo da-da kala duwanaanaysa. Rasuulku calay slam tilmaamuu sheegayaa, dee tilmaantiina xoolihii wakti ay ku kala sifoobayaan ayaa kala duwan. Sheekh kasta ama caalim kastaana dee xoolaha waddanka uu ku noolyahay, deegaanka uu joogo ayuu ka qiyaas qaadanaya, intaasuu ku ilka dhacsadaa iyo meena intaa iyo intaa. Waayahay, assunnatu, sida sunnaha ahi, liman araada, qofka doona, an yudaxiya, inuu udxiyeysto, anlaa ya'khuda, intayna halkaa dhaafin, neefka adhiga ahi wuxuu ka gudaa hal qof udxiyadiisii. Neefka looda ah iyo neefka geela ahna toddoba qof baa ku udxiyeysan kara. Bimacnaa toddoba qof ayaa intay ku shuraakoobeen neef geela soo iibsadaan ayaa mid walba waxay uga gudaysaa isaga iyo ciddii mas-uulka uu ka ahaa udxiyadoodii. Neefka adhigina waa hal qof udxiyadiisii. Hal qof markaanu leenahay dee iyo ciddii mas-uulku ka ahaayee reerkiisii, ciyaalkiisii iyo ubadkiisii. Assunnatu, sida sunnaha ahi waxa weeye, liman araada, qofkii sunno oo doonaya, an yudaxiya, inuu udxiyeysto, anlaa ya'khuda, inaanu taabanin, min shacrihi, timihiisa, walaa min dufrihi, iyo cidiyihiisa toona waxba aanu ka taabanin, idaa ahalla, marka uu ay bilato, hilaalu dilxijata, bisha Dulxija bisheedu, xataa yudaxiya, ilaa uu ku udxiyeysanayo. Qofka inuu udxiyeysto doonaya markuu bishii Dulxijo bilatay uu arko, sunnuhu wuxuu yahay inaanu cidiyihiisana waxba ka jarin, aanu timihiisana waxba ka goynin, ilaa inta udxiyada uu ka qalaayo. Waa sunne. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: idaa ra'aytu, markaad aragtaan, hilaala dilxijata, bishii Dulxija, wa araada, oo uu doono, axadukum, midkiin, an yudaxiya, inuu udxiyeysto, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, ha haysto oo yaanu taabanin timihiisa iyo cidiyihiisa. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: fataltu qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Waxaan soohay ama aan tidcay xadhkihii waxa weeye can qalaa'ida budni nabiyi sal slam, xalihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xaramka uu diraayey xadhkihii laga laalaadinayay ama qoorta loo sudhaayey ayaa anigu gacmahayga ku soohay, biyadaya gacmahaygaan ku soohay. Uma qalladahaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadhkahaa wuu ka laalaadiyey geedii, wa ashcarahaa waanu calaamadiyey, oo halkaa turuska ishcaarka asalkiisu waa calaamadinta, laakiin ishcaarka halkan geela turuskiisaa sare ayaa waxa weye lagaga dhiijin jiray oo calaamad looga dhigi jiray inuu hadyi yahay. Wa ahdaahaa waanu hadiideeyey rasuulku sal slam, oo isagoo waxa weeye iska jooga magaaladiisii Madiina ayuu Maka u diray. Famaa xaruma calayhi shay-un, korkiisa xaaraan kama noqonin wax kaana uxilla lahu loo xalaaleeyey. Xadiidkani wuxuu ku yimid Ziyaad ibn Abi Sufyaan, oo Ziyaad ibn Abihi ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu Caaisha weydiiyey radia allaahu canha, qofku isagoo aan xaramka tegayn hadduu hadyi u diro, hadduu xoolo u diro, dadka qaar baan ka maqlay odhanaya wixii xaajiga ka xaaraanta ka ahaa ayaa adigana xaaraan ka ah ilaa iyo hadigaasi uu ka gaadhayay xaramkii oo la qalaayo, ee maxaa ka jira? Markaase waxay tidhi, aniga ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolo geelahoo uu hadiga waxa weye ka dhigaayo uu xaramka u diray, xadhkihii lagu xidhaana gacmahayga ku soo hay. Rasuulku wuu calaamadiyey calayhi salaatu wasalaam, xaramka u diray, wax rasuulka ka xaaraantimoobay oo hore xalaal ugu ahaa ma jiro. Macnaheedu waxa weeye waxba iskama kaa bedelaya. Alcuyuub almaanicatu min ijzaa'i ludxiyati, ceebaha diidaya in qofka udxiyadiisu ay guddo. Qaala Cubayd ibnu Fayruus wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi lilbaraa ibni Caazib baan ku idhi, xadithnii, waxaad iiga sheekaysaa bimaa kariha, wixii rasuulku uu diiday sal slam, aw nahaa canhu rasuulullaahi, ama rasuulka Ilaahay uu reebay sal slam, oo min aladaaxi, xoolaha lagu udxiyaystaa, wixii rasuulku ilahay ku udxiyaysanina wax iiga sheeg. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Baraa ibnu Caazibi, qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, haakadaa biyadihi, sidaasuu gacmihiisa yidhi, sidaasuu gacmihiisa yidhi. Wayadii, gacanteeduna aqsaru, way ka gaaban tahay, min yadihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Waxay dhahdeen culimmadu waa ta'adubun wa bayaanu, waana edebsi wuu ka edebsanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo caddayn uu caddaynaayo tilmaantii gacmaha rasuulka ay lahaayeen sal slam. Bimacnaa maadaama rasuulka alayh slam tilmaantiisa uu bixinaayo, inuu farihiisan kala mid dhiga farihii rasuulka oo kale uu diidayo. Tilmaanna uu bixinaya, wuxuu sheegayaa in farihiisan ay ka gaagaaban yihiin farihii rasuulka sala allahu calay wasalam. Waayo rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi markaas sidaa: arbacun, afar, laa tujzi'u fi ladaaxi, odxiyada kuma guddo, alcawraa, neefkii cawarnaa isha la'aa, albayinu cawaruhaa, ee cawarnaantiisu ay muuqatay, waalmariidatu, neefkii bukay, albayinu maraduhaa, bukaankiisuna uu caddaa, uu caddaa bimacnaa dee uu muuqday neefkaasi inuu buko, alcarjaa, neefkii dhitinaayey, albayinu dalcuhaa, dhitintiisuna ay iska cadday ee ay gaadhay heer dee wuxuu xoolihii uu daba socdo oo uu daba lugeeyo, waalkasiiratu, neefkii weyda ahaa, allatii laa tunqi, ee waxba waxa weeye wax dardhuuxo ay leedahay aanay jirin. Afartaa nooc ma galaan odxiyada. Qaala wuxuu yidhi Cubayd baa odhanaye, fa innii akrahu, anigu waan dhibsanayaa, an yakuuna naqsun fi ludun, in neefkan ku odxiyaysanayo dhagaha wax dhinaani ay kaga taalo, bimacnaa jeexad ama waxa weeye go-naan ama ceeb. Qaala wuxuu uhi, famaa karihta minhu, wixii aad dhibsato, fadachu, dee isaga tag, walaa tuxarimhu calaa axadin, cidna ha ka xaaraantamayna. Waayo dad wax daliilo hor sheegaya ma jire, haddii se adigu aad yar dhibsato iska daayo, ka naftaadu ay ku degan tahay ku odxiyeyso, jeebkaaguna ha eegin markaase dee sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeye diinku siduu yahayna eeg, yaana kugu dhicin albakhiil yaksar marratayntii carabtu ay odhan jireen, adigoo xoolana bixiyey in haddana xoolihii udxiya ku geli waayaan, iska ilaali. Waa cibaadada Ilahay ugu dhawaanayso. Neefba neefkuu ka shilis yahay, uu ka qurux badan yahay, ka fiican yahay, ayaa ajriga udxiyaduna uu kaaga badnaanaya. Niyadda taa ku hayso. Min axkaami aludxiyati, can Caaishata waxaa laga soo wariyey, wuxuu u baabaysanayaa assunnatu fi ikhtiyaari alkabshi fi ludxiyati, inay sunnadu tahay inuu qofku ku udxiyeysto wan udxiyada markuu xoolo ku udxiyeysanayo. Waayahay, wa sifatuhu, wankaasi tilmaanta uu yeelanayo, wa sifatu dabxihi, iyo qaabka loo gowracayo. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, amara, wuxuu faray, bikabshin, in loo soo iibiyo neef wan ah oo aqrana geesale, kaasoo yata'u, ku dul soconaya, fii sawaadin madow, bimacnaa cagamadmadow, Wayabruku oo ku fadhiisanaya fii sawaadin madow, calooshiisuna ay madowdahay. Wayanduru fii sawaadin, madow xaggeedna wax ka eegaaya, bimacnaa indhihiisu ay madmadow yihiin. Fa utiya bihi, waa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, liyudaxiya bihi, si ugu odxiyeysto. Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa Caaisha: yaa Caaishatu, Caaishaay, halummii, ii keen ama la kaalay, almudyata, muddadii la kaalay. Uma qaala wuxuu yidhi: ishxadiiha, soo soofe ama soo lis, bixajarin, dhagax ku soo soofe. Fafacalat uma akhadaha. Soofeynta ma taqaana, adeero? Ya hadmaad garanaysaa soofayn waa maxay? Mididii say afkeedii fariid sax wey, u soofeeyey, maasha Allah. Fafacalat, sidii bay samaysay. Uma akhadaha, rasuulka calayhi salatu salaam gacanta ku dhigay mididii. Wa akhada alkabsha, neefkiina rasuulku waa qabtay. Fa adjacahu, wuu jiifiyey. Uma dabaxahu, waa gowracay. Oo uma qaala wuxuu yidhi, tartiibankan lagama fahmaye, bismi illaahi buu yidhi, allaahuma allahayow taqabal min Muxamadin, Nebi Muxamed ka aqbal, wa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana ka aqbal, wa min ummati Muxamedinna ka aqbal. Uma daxaa bihi, waa ku odxiyeystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Altakbiiru fi lcashri maca ayaami tashriiq. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay 31aad in la takbiirto 10-kaa maalmood iyo weliba maalmaha ayaamu tashriiqa ee ka dambeeya ciidda. Qaala Allahu tacaala, Allah baa waxa uu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum. Waxay ku xidhan tahay aayaddii hore, waadin fi nnaasi bilxaji, Nebi Ibraahim dadka xajka ugu yeedh, liyashhaduu, say usoo xaadiraan ugu yimaadaan, manaafica, waxtaro, waxtaradaasoo lahum iyaga u sugnaatay waaye, oo de dembi dhaaf leh, ganacsiga adduunya uu ku jiro. Wayadkuru isma Allaahi, magaca Ilaahayna si ay u xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdood magaca Ilaahay ay u xusaan, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano, calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay oo nimcooleydaa sababteedana Ilahay magaciisa ay ugu xusaan. Fakuluu, cuna, minhaa, ka cuna waxa weeye xoolahaasi waca, wa acimuu, ka quudiya, albaa'is alfaqiir, qofka dhibanaha ah ee faqiirka ah aan waxba haysanin. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wadkuru llaha fii ayaamin macluumaatin, macnaheegu waa ayaamu lcashri, 10-kaa maalmood baa loo jeeda. Walayaamu almacduudaatna waa ayaamu tashriiq. Xadiidka 32aad: wa kaana Bnu Cumara wa Abuu Hurayrata waxay haayeen yakhrujaani kuwa u baxa ila suuqi, suuqa, fii ayaami alcashri, 10-kaa maalmood ee Dulxija, yukabiraani, iyagoo takbiiranaya. Wa yukabiru naasu, dadkuna way ku takbiiran jireen, bitakbiirihimaa, labadaa takbiirtooda markay arkaan. Markaa 10-kaa maalmood maalinkii ciidda saddexda ka dambeeyaba in takbiirta la farabadiyaa oo qofku xuska Ilaahay iyo weyniinta Rabbi jala jalaaluhu aynu farabadinaa waa lagama maarmaan. Fadlu yowmi naxri wahuwa yowmulciidi, maalinka ciidka yowmu naxrina waa loo yaqaanaaye, maalinka dhuundhowga, fadliga maalinkaasuu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Qurdin can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala waxa uu yidhi: ina acdama alayaami cinda Allaahi, maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u weyn tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala weyney oo sarreeyey, yowmunaxri, maalinka dhuundhowga oo maalinka ciidul adxaa. Uma yowmu lqari, waxaana ku xiga maalinka yowmulqariga, wa huwa alyowm athaani, waana maalinka labaad ee ciidul adxaha ayaa yowmulqari la yidhahda. Yowmulqarina waxa loogu bixiyey dee waxa weye xujaajta maalinkaa joogaysa waxa weeye Mina. Maalinkaa ciidu markaa waa maalin Ilaahay la caabudo, agtiisana ajri iyo waxa weeye abaal weyn kule qofku hadduu Ilaahay caabudo. Maaha maalin Ilaahay la caasiyo, la dembaabo, qofka xuska Ilahay ay ka mashquuliyaan dee lahwiga iyo laqwigu. Qaala wuxuu yihi: waqoriba, waxaa loo soo dhoweeyey lirasuulillaahi sal slam, waxaa loo soo dhoweeyey badanaatun khamsun aw sittun, lix neef ama shan neef oo geela. Fatafiqna, waxay gudagaleen, waa geeliye, yasdalifna, inay usoo tartamaan ama ay usoo dheereeyaan, ilayhi, xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam, biayatihinna yabda-u, tooda uu ku bilaabaayo, bimacnaa barakada rasuulka ka barakeysanaya gacantiisa. Falamaa wajabat, markii ay dhacday, junuubuha, dhinacyadeedii, qaala wuxuu yihi: fatakallama bikelimatin khafiyatin, nabigaa ku hadlay calayhi salatu slam kelmad qarsoon oo lam afhamha. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa qaala? Saxaabadii kalean weydiiyey, rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu rasuulku yidhi, ay igu yidhahdeen: man shaaa, qofkii doonaa, iqtataca, xoolaha hadyiga ah waxbuu ka qaadan karaa. Waxaa laga qaadanaya qofku hadyiga xoolaha uu ka dhigaayo haddii uu cid u ogolaado inuu siiyo inay waxa weeye wax ka qaadan karaan. Xadiidka 34aad: can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal slam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, biminan, isagoo ku sugan, Atadruuna, ma garanaysaan, ayu yowmin haadaa, maalinkani maalinka uu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay baa nooga aqoon badan. Way ka edebsanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cilmi dheeraada inuu sheegin way ka rajaynayeen. Faqaala, wuxuu yihi: faina haadaakani yowmu xaraamun, waa maalin, yowmun xaraamun, waa maalin xurmad leh. Afatadruuna, ma garanaysaan, ayu beledin haadaa, kani waddanka uu yahay iyo dhulka uu yahay? Qaaluu, waxay idhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa nooga aqoon badan. Qaala, wuxu uhi: beledun xaraam, waa beled xurmo leh. Afatadruuna, ma garanaysaan, ayu shahrin, bishee inay tahay haadaa tani? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu uhi: shahrun xaraamun, waa bil xurmad leh, waa bishii Dulxija. Qaala, wuxu uhi: faina Allaha, Ilaahay, xarama calaykum dimaa'akum, waa idinka xaaraantimiyey dhiigagiinna, wa amwaalakum, iyo hantidiinna, wa acraadakum, iyo sharafihiinna, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinan Ilaahay xurmad ugu yeelay, fii shahrikum haada, bishiinan dhexdeedana Ilaahay xurmad ugu yeelay, fii beladikum haadaa, waddankiinan ama beledkan aad joogtaanna Ilaahay xurmad ugu yeelay. Dhiiggiinna iyo maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan bay kala yihiin, ogaada. Wa fii lafdin aakhara waxaa ku jiray: waqafa nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga ayaa istaagay, yowma naxri bayna aljamaraati, goobaha dhagaxaanta laga tuurtuu rasuulku ka dhex istaagay, fi lxajati alatii xaja, xajkii uu xajiyey, waa xajatulwadaaci, bihaadaa, warka noocana, ay bilxadiidi aladii taqadama, xadiidkaasoo horumaray ayuu rasuulku la istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, waxaanuu yidhi: haadaa yowmu alxaji alakbar, maalinkani waa maalinkii xajka weyn amase weynida badan, oo waxa weeye maalinkaa ee jamaraadka la tuuranayo ee yowmu naxri. Fatafiqa anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nebigu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: Allaahumma ashhad, Ilaahu markhaati ka ah ummaddeeda inaan u sheegay wixii aad igu soo dhiibtay. Wawadaca annaas, dadkuu sagootiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi xajatu lwadaaci, tani waa xajkii sagootinta. Xadiidkaasi waa khudbad rasuulka calayhi salatu salaam kumaankun saxaabaha ay dhegeysanayeen. Wuxuu si gaara ugu nuuxnuuxsaday dhiigga muslimiinta, xoolaha muslimiinta iyo cirdiga muslimiintu dhexdooda inuu xaaraan kala yahay, la ilaaliyo, waxa weye la dhowro, laga waxa weye dhowrsado. Annahyu can sawmi yowmi alciid wa can ayaami tashriiq, diidmada la diiday in la soomo maalinka ciidka iyo maalmaha ayaamu tashriiq. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa laga wariyey buu yihi Abu Saciid, naha, wuu diiday, can siyaami yowmeyni, laba maalmood in la soomo, yowmi alfitri wa yowmi naxri, maalinka ciidulfidriga iyo maalinka yowmunaxriga soomkoodu ma banaana. Haddaad soonto waanad ku dambaabi, ajrina kuma lihin, kuuba xidhmi maayaba. Dameer af xidhan smaad maqli jirin. Akhrajahu lbukhaariyu Muslimun walafdu lahu. Xadiidka 36aad, can Nubayshata Alhudali qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradku, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno waxna la cabo, wa dikrin lilaahi, Allahna subxana wa tacala la xuso. Inta horuna ku joojini, aklin wa shurbin yana kaaga joogsani, wa dikri illaahina ku dar. Ilahay baa la xusaya, takbiirtaa la wadayaa, erey kastoo Ilahi subxana wa tacala aad ku weyneyneyso ayaad odhanaysa. Akhrajahu Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Can Cuqbata bni Caamirin qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: yowmu Carafata wa yowmu naxri, maalinka yowmu Carafa iyo yowmu naxrigu, wa ayaamu tashriiqi, iyo maalmaha hilbawaradku, ciidunaa, waa ciidkaynagii, ahlalislaami, haddaanu muslimiin nahay. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo waxna la cuno waxna la cabo, ilaahina la xuso. Akhrajahu Abu Daawuud Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 38, can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey, wabni Cumara radia allahu canhu, qaala inay yidhahdeen labadooduba: lam yurakhas, lama banaynin oo lama fasixin, fii ayaami tashriiqi, ay fii sawmi ayaami tashriiq, ama fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaa hilbawaradka dhexdooda lama banaynin, an yusamna, lama banaynin in la soomo, ilaa liman qof mooye, qofkaasoo lam yajid ilhadya, isagoo hadyigii waayey. Qofkii mutamatic ahaa ee aan hadyigiina heli kari waayey, haddii maalmaha waxa weeye hore uu soomi waayey, inuu 3 maalmood xaggaa dambe uu ka dhigto isaga waa loo ogolaaday, laakiin qof kale oo maalmaha soomkoodu xalaal u yahay ma jirto. Maa yustaxabu lilmar'i, waxa loo jideeyey ama loo suneeyey qofka oo ah an yukhaalifa, min an yukhaalifa ariiqa, inuu waddada kala duwo, min dahaabihi, markuu tagaayo, ila almusallaa yowma alciidi, Wa rujuucihi, markuu soo noqonayo, minhu, ciidka uu ka soo noqonayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana yowmu ciidin, marka uu jiro maalin ciid, khaalafa, mid kala duwo oo kala leexiya, adariiqa, waddada uu ka tago musallaha muslimiinta. Markuu ka soo noqonayo wuxuu soo mari jiray maxay? Ku kaluu soo mari jiray. Nabigeenu kaga daynayna calayhi salaatu wasalaam, ama cilaha loo sheego iyo sabab, amase yaan loo sheegin. Culimada qaar ba waxay idhahdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama maalmaha sadaqada uu inagu dhiirigeliyey, ciddii halkaa uu ku arko si wax ugu sadaqadeeyo ciddaa kalena, ama ciddaas mar hore usii salaamay ugu bishaareeyey, si ciddaa kale uu soo maraya marka labaadna uu ugu bishaareeyo. Akhrajahu lbukhaariyu. Istixbaabu alakli yowma alfitri, sunnaynta la suneeyey xadiidka 40aad, in wax la cuno yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, qabla alkhuruuji ila almusallaa, intaan loo bixin musallaha ciidda lagu tukanayo. Can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu ahaa, laa yakhruju, mid aan bixin, yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa yadcama, ilaa waxuu sii cuno. Walaa yadcamu yowma aladxaa, ciiduladxaana waxuma sii cuni jirin, xataa yusalliya, ilaa intuu kasoo tukanayo. Ciidulfitri rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu musallaha tegin waxbuu sii cuni jiray, ilaa soom baa laga soo baxayo, kaanama waxay u ekaanaysaa haddii aad ciidaan aad bilaa ku baxdo cunto, dee qof sooman oo kale, si loo kala sooco. Marka maalinkaa ciidulfitriga waxba rasuulku sii cuni jiray. Ciidul adxahana rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday ciidka uu soo tukado ayuu cuni jiray. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maaja, wa qaala Tirmidiyu gariibun. Halkaasay noogu dhammaadeen 40kii xadiis ee aynu waxa weeye akhriyeynay. Allah subxana wa tacaala hainoo aqbalo. Wixii aynu saxnay Ilaahay bayna waafajiyey, waxaynu qaladnayna aniga nafteedii ka ahaadeen, Ilaahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.